Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka walaashina Samira Beauty and DIY. Maanta waxaa niin wadaa wax aad aad iyo aad ugu farxi doontiin oo aad iyo aad ugu heli doontiin. Hala soo dhawaada, hala smartiyeeni. Channelka waa channelkiina, qalbi furan, gacmo furan, kusoo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, gambaleelka furo sidaad ila socotid. Asxaabteeda hore haddaad tahayna ila joogi jirto, waxaan kaaga codsanayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, like and comment, insha Allah. Dhiirgelinay ii tahay, aad iyo aadaan ugu farxiinaa. Soo asxaabta qaaliga, aad iyo aadaan iga mahad celinaa, insha Allah, sidii qurux badan oo ila socotiin, kaalmadiina, commentkiina aad iyo aad qurux badan, aad iyo aadaan iga mahad celinaa, insha Allah. Adinkana waxaan iga rajeynayaa ajri xasanaad, insha Allah, inuu Ilaahay naga siiyo. Qofkii kheyrka badiyo, Ilaahay kheyrkiisa Allah badsiiyo, insha Allah. Bisha barakeysanna waan ku jirnaa, insha Allah, barakiisa Allahna soo aadiyo. Dhammaan meel kasta adduunka ka joogtiin, insha Allah, waxaan ii rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo Ramadaan wacan, insha Allah, oo kheyrkiis wato. Asxaabteeda qaaliga, markaan insha Allah aan kasoo gudubna salaantii iyo mahad celiska, maanta waxaan niin wadaa, insha Allah, waad wax aan aniga isticmaalo oona ooni anfaci doono, insha Allah. Sidaas ma la dhahaa? Ooni anfaci doono, insha Allah, oona aad iyo aad ooni anfacaya. Anigana aad iyo aad uga helay, waa jeclahay. Waa shay oo maaragtay oo aad iyo aad oo dumarku u jecel. Haddana markaa dumarnahay, waxaa muhiim ah inuu wejigeena iyo jirkeena hoos kale inuu iswato colorkeena quruxda badan. Especially markaad gabar tahay, waxaa u baahan tahay inaad isqurxisid. Especially markaa hooyo tahay, waxaa rabtaa inaa jirkaaga oo colorkiisa dhan isu wadato, adoo dhan, maasha Allah, dahabi oo qurux badan inaad naqatid. So asxaabe, soo dhadhawaadaan ilaya, insha Allah. My everything, asxaabteeda waa my everything, aad iyo aadaan i jeclahay. Maanta waxaan usoo fadhiisay videogan, waxaan baroob inaan suubiyo kooga Ramadaanka rabo inaan suubiyo, like waa ii ansaxi weyse, waa ii naqa weyse. Ilaahay ma idmin, busy aan ahay, bini aadama ahay, hooyaan ahay, mashquula ahay, afar suubis inta ka bax inta ka dhac aan ku jiraa. So maantaan aad iyo aad iskugu tax geliyey inaan maaragtay oo niisoo suubiyo oo adikan nila qaybsado oo aragtiin. So asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada, waad ka heli doontiin. Intaana barnaamijka la bilaabin, maanta barnaamij waxay ka shidantaan ii sheegaya, asxaabe. Maanta barnaamijka waxay ka shidantaan ii sheegaya. Barnaamijka maanta wuxuu ku shidan yahay iscadeys wejiga iyo jirka hoos, maaragtay, iyo lugaha iyo meelka hoos ka shid, kor ka shid ma la dhino. Maanta kor iyo hoosaan ka shidaynaa, insha Allah. Hala soo dhadhawaado. Haddaa igu cusub tahay, waana kugu soo celinaa, waan kusoo xasuusinaa, subscribe saar channelkan ya ee gambaleelkana furo, asxaabtaadan uga sii share garay. Haddaa asxaabteeda qaaliga aad tahay, hore ila joogi jirta, ha iga hilmaamin, hana iga baqiilin, commentka iyo like iyo saar ya. Anigan maanta wax fiican aan kaaga faa'iideynaa ood ka heli doontid. Dhinacan oo iscadeyskan waxaa la marsan karaa nin iyo naaga lagu marsan karaa, naaga kaligood leh ma ahan, ma fahanti? Haddoo ninkaaga ama oo ka qabo wejiga dhibaato oo wejigiisa oo nuureynin ama finin oo qabo ama wejigiisa dansan yahay, kaaliyaa la dhahaa, "Xabiibi, kaali." Wejiga waa loo maraya odaygaaga, waa la dhisaa yaa, waa la quruxsadaa ninkaaga, ma fahanti? Ma ahan le inaa naagaha kaligood ee isqurxiyaan, raggana way u baahan yihiin iyo kale, maaragtay, xoogaa yar kaalmo kaalmeeraya inaa laisku qurxiyo. So asxaabta qaaliga, maanta barnaamijka waxa waaye iscadeys. Iscadeyska waxa waaye inaa waxaan rabnaa, insha Allah, aniga khaasatan ahaan, hadda aniga nafsadeeda aan ka hadlaayo, waxaan rabaa intaa ciidda la gaaray, hadduu Ilaahay i gaarsiiyo biidni Illahi alkariim, waxaan rabaa inaan iska dhigo xabad loosa camal ya, xabaddan intee kasoo baxda camal ya. Markaa naagta waxaa loo baahan yahay odaygaaga inaa markaas isku babadasho, mugtahay, marba xabad cusub inaa iska dhigtid ya. So waxaan rabaa aniga odageyga markuu Ramadaanka, insha Allah, ciida soo dhadhowiya, wuxuu dhahaa ya qoftii guriga joogta le miya ama qof kale waa inuu ilahaan rabaa, ma fahanteen? So waxaan rajeynaya, insha Allah, inaa oo ka heli doonta, insha Allah, waad ka heli doonta. Aniga waa ka helay. Ila daawasho wacan, insha Allah. Soo dhadhawaada, asxaabe, asxaabe, asxaabe. Maanta Samir Beauty and DIY maxay wadahay ee qaqarinaysaa? Soo sheeg dheh, soo sheega dhaha. Waa kana, inta waxaan igu wadaa nuura iyo waxaan inta ku wataa coconut oil oo pure 100% ah. Waa ujeedino, soonu dhamaada ujeedin. Kanne waa baako mugiisa aan soo gatay, hal darzan oo nuura ah, inaa jirka iskaaga fiiqaan dhahay. Baakadan ani keligeyga ma lihi, gabaraan saaxiib nahay waxay tiri, "Haddaa aragtid noo soo gad, waa kala qaybsanaynaa." Okay, half iyo half aan kala dhigaynaa, insha Allah. Half anigaa leh, halfna gabar oo saaxiibteeda ka leh. So kan bokiskana isu wata waay. So Maxaa isleedihin hadda? Ya, maxaa isleedihin? Yani coconutkan iyo nuuraan maxaa isku keenay camal? Coconutkan iyo nuuraan maxaa isku keenay? Se u isticmaali doonaa camal? Ma isweydiiseen? So haddii kugu cusub tahay oo hore u arkin, please commentka kusoo qor ee dheh ana hore mu isticmaalin. Haddii oo hore u isticmaashina, noo soo sheeg insha Allah, noola soo qeybso kheyrkaaga, noola soo qeybso iyo sheekadaada insha Allah, opinionkaaga noola soo qeybso. So inta waxaan ku wadaa, asxaabta qaaliga, asxaabteeda ma everything, inta waxaan ku wadaa maxaa waaye? Waa nuurahii waaye. Majeedin? Kareemaha nuuraha waaye. Kiyaaraan itusuya si fiican oo arkusiin. And kareemaha nuuraha markaad oo kaligiis marsanaysid, maxaa waaye? Waxaa waaye sidii oo burburka camal waaye, burburkoo kale waa. Majeedin? Jirka hore maka galaayo, jirka hore maka galaayo. Majeedin? Saas cadcadkaasoo kugu dhaafaa, ya, cadcadkaasoo kugu dhaafaa. Majeedin? Grey greygaasoo kaa dhigaa. Laakiin markaa nuuraha, ya, mujeedin, saas oo kaa dhigaya, skinka hore maka galaayo. Wuxuuna oo naqanaa le, yacni sidaas allaha umaleynaa, waxaloo kuu naqanaa inaa oo wejiga iyo meelahaas aa isticmaashid, maadaama nuuraha dhibkiis wuxuu leeyahay waa xarkag waaye, waa cream aad iyo aad maaragta oo dhaqaaqeyni. Waa inaa oo maanta dhan gacanta ku haysaa, gacanta ku haysaa. Adoo haddaa 5 minutes xataa siisid oo gacantaada maanta dhan ku haysid, jirka ma galaayo, saas u joogsanaana, ya. So aniga habka waxaan i tusaaya oo niga faa'iideynaya, ya, sa aniga u isticmaalo. Aniga waxaan u isticmaalaa gacanta kalaan igu tusaaya. Gacantan saan waaye, kanaan diyaarsanaa. So asxaabe, waa ujeedin, ya, wejiga keligiisnoona kaa caddeena. Aniga haddaa rabtid inuu oo kareemahan oo nuura, haddaa rabtid inuu jirka dhan uu ku wada gaaro, ya, oo kaale arag esha calaa oo kuu naqdo oo jirkaaga macal wejiga ilaa lugaha iska gaarsiisid. Horta kareemka, horta kareem fiican waay bisaraaxa, runtii ahaan aad iyo aadoona qofka usoo saaraa, jirkaagana makaa bahdalaayo, ya, aad iyo aad u fiican yahay. Chemical oo dhibaato ee ku garsiinayo oo maaragta maku jiro, ya. Kareemaha is cadeyska waxyaalaha oo qudaarta iyo avocadoga iyo waxyaalahaasa laga soo suubiyey. Okay, so sheekada haddaa u laabto, kan saan waay, maaragtay, wejiga loo naqana inaa iska mamarisid ama qoortii kale adigoo dhan gareegare inaa wejigaaga wax lasoo marsato, waa lagu dareemaya. So haweenkii waxaa u baahan tahay markaa wax ismarisid oona caraftid oona jirkii oo kuu galo oon lagaa dareemin ino wax oo saanoo kale u cad inuu kuu mamarsanaado, especially ninkaaga hortiisa markaa sariirta oo tegaysid. Waxaa loo baahan yahay korkaaga inuu dareemo, waa inaa isoo looshinaysi, laakiin wax saanoo kale cadcad ah ina lagaa dareemo maaha. Okay, inta waxaan u dhigaa hadda sheekada waxay soo gelaysaa alla filimka igu dheeraani. Inta maxaa ku qasan? Inta waxaa ku qasan nuura iyo waxaa inta ku jiraa iyo coconut oil. Coconutka oilka aniga tusaaya, coconutka oil, all of you waa taqaanin coconutka oil inuu aad iyo aad oo jirka ugu fiican yahay, oo skinka caddeeyo, oo very healthy oo yahay, oo la cuno, oo cunto lagu karsado, oo timaha oo bixiyo, oo skinka u roon yahay, meel kasta oo u roonen oona jirin, meel kasta oo fiican yahay caafimaadkiisa waa ogtihiin. So haddoo kareemkan, ya, iyo kan iyo kan hadday is helaan, maxaa yaalaa? Waay markas qurax qurax ku dar waay, macaan macaan ku dar, maxaa kasoo baxa? Malab, ya. Macaan macaan ku dhufo, malab waay. So malab ay isku naqanayaan labadan, aad iyo aad iskugu shaqeeyaan, ya. Hadda aniga waxaan suubinaa arkayaa, waa fure coconutkaa fure, waa ujeedin. Coconutka every night aan isticmaalaa, jirkeyga dhanaa marsadaa. Waa soo qaadaya gacantan grey maho, gacantan waa soo qaadaya, ila arka, ya. Coconutka ka ma aho, waxaan soo qaadayaa xoogaa yar sidaa iskugu darcamaya iyo nuuradan soo qaate iyo nuuradan soo qaate. Gacantan kalaa marinaya, ila arka. Gacantan kale aan marinaya, ila arka. Soo u dhilaalaya arkaya, soo isku dhexgalaya arka. Mujeedin? Soo isku dhexgalaya arka. Mujeedaa? Soo u dhilaale, ya. Nuurii dhanoo inuu dhilaaliyo, ya. Nuura dhan xoogiis waa coconut, waa any saliid oo adiga isticmaashid, olive ha dhihin, almond oil ha dhihin, wixii adiga oil oo ku dhow, ya, aa marsi kartaa. Hadda kan iyo kan isku mid miya? Ya, kee waay? Kee baxsaleed kamaa qaadanaya ama kan? Aniga kanaan qaadanaya, maadaama Jirkii dhanoona ii galayaa, skinka meel kasta aan aniga aan rabo inuu ii gaaro wuuna ii gaarayaa. Laakiin kan hal meel uu ku xarkagayaa, waa xarkag waay. Kan waa xarkag, kanna waa kan oo coconutka oilka aan ku daray. Mujeedin the difference? Ya hadalle mahay karno ya. So asxaabe, waxaan rajeynayaa insha Allah inaad saas u isticmaashiin. Coconutka oil ku darso. Aniga coconutka oilkan ku darsadaa, ma fahamteen? Adiga hadda adi oo saliidyaal oo kale oo taqaanid oo jeceshahay ku darso. Waxaa ku darsan kartaa saliidda xabasoodada ku qaso, waxaad ku qasan kartaa saliidda olilivada, waxaad ku qasan kartaa saliidda looska, waxaad ku qasan kartaa saliidda karadka, waxaad ku qasan kartaa any saliid oo castor oil. Waxyaalaha adiga oo skinkaaga oo istaqaaniin ya ku darso. Please ha isticmaalin nuuraha kaligiis, ha isticmaalin, because lacagtana wuu kaa dhameynayaa, jirkaaga meel kastana isgaaraya, wejigiloona kaa caddeynaa, jirkaaga kale wuxuu noqonaa madow. Laakiin markaad oo saliidda oo ku darsatid saanoo jirkaaga u qurxinaa, jirka dhan oo isgelinaa, meel kas aad rabtid oo galaa, shaqfadooyinka hoostiis, labada lug ya, labada lug dadka barkooda ka madow, digsi dabadiis gubta cama maaragtay, labada lugood hoostood meelahaas iska marmariya, shaqfada iska mariya, xusulaha ya, meelaha jirka oo bini aadamka markan ka madow iyo meelaha oo kabta kaa goosay camna oo madowga ugu tagay ya, meelahaas dhan kurug kurug. Coconutka oilkan wuu ku cadeynaya, coconutka oilkan quruxu ka dhigaa. Coconutka is the best, saliidda adduunka ugu fiican waay, ma fahanta? Olilivadana number one usigana saas oo kale ya. Any saliid oo adiga ku fiican ku darso, laakiin saliid la-aan ha isticmaalin. Saliid la-aan keligiis ha isticmaalin. Marka wax kareemooyinka kale ma anfacayo, kareemo kale ma qaadanayo. Kareemo kale haddaa ku dartid wuxuu noqonaya xarkag xarkag camo. Waxaan ku baroweeyey inaa waxaa isku baroweeyey inaa kareemkan aloe veraha maaragtay ya inaa ku daro. Laakiin fiiriya, kareemahan aan isku tijaabi maalin inaan ku daro. Saliid wax ka fiican male. Markaa ku dirtid wuxuu noqonaa horle usii caddaanaa, mujeedin, horle usii caddaanaa. Laakiin kan saliidda marsa arag so qurxaya, arag u dhidhilaalay, jirkeygana wuu ku jiraa, wuuna qurxinaya, meel kastana uu ii gaaraa. Laakiin kan saliidda haddii kareem kale xataa haddaa ku dirtid ma yaslax, mujeeda, saasoo noqonaa, saasoo noqonaa. Like the saliid one is the best. So asxaabta qaaliga, waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka hesheen filinkan. Videogan like saar, comment noogu soo qor, ha hilmaamin asxaabtaada ula share garey, gabdhaha ula share garey, jiraankaaga ula share garey, intaad jeceshahay maaragtay ula share garey ya. Maanta barnaamijkeena wuxuu ka shidnay nuura iyo coconut oil. Jirkaaga u isticmaal, wejiga ilaa lugaha, labada lug hoostood, shaqfadaha, korka shid, hooska shid ya. Waxaan u baahannahay inaan meel kasta laisku okeysiiyo insha Allah. Soon soonna waa insha Allah. Waxaan rajaynaa soon wanaagsan. Ciid ciidan waqtiga wuu socda, soon wuu ordooyaa ya. Ciidda ma arkino, ma ahan daawo madooweys, gacmakiyo madmadow eh, gacmakiyo wasaq fuul bishii dhan oo cunto lagu karinaayo oo shaqo ku haysa oo waxay ku haysa ya, oo haddana daawo madooweys inaa khadaab lagu saarto, cilaan lagu saarto, ma anficayso. Gacmanka dhan iska mariya haweenkii intii la seexinay, maxaa dhihi jira, gacmanka iska ruga. Waxyaalo kale aan isoo wadaa oo korka markina oo nuurinayo oo korkana isku qurxinayo insha Allah. Waxyaalahaasaan isoo wadaa. Ha hilmaamin channelka subscribe saar, like, share everything insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtiin, waxaan rajeynayaa Ramadaan mubaarak insha Allah, cumar dheer, caafimaad leh, fil amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina aadaan i jeclahay insha Allah, Ilaahay dartiisaan i jeclahay. Assalaamu calaykum.